الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan halkan ku qabto maanso magaceeda la yidhaahdo Maandhaya. Maansada nuxurka iyo micnaha ay xambaarsan tahay labadeedaba waxaynu ugu tegi doonaa maansada gudaheeda. Maansaduna waxay odhanaysaa sida tan: Murtida aan dhaabadeeyey, dhismeeye aan yagleelay, afkaaraha aan dhiteeyey, dhextaalkiiyo maansadayda, sidii boolguyoo hilaacay, gudgude saqdhexaadkii horay, mahiigaan dhaanageeye, carlada dhibicdiisu gaadhay, dhaqee ciidda rays ka yeelay, rijaamaha wada biyeeyey, xareed weeye ku dhaaco. Sidigta dhebi oo irmaana, dhuldoog iyo baad la joogta, geedaha dhufsatoo cantuugtay, dheegiyo mudku uu isgaadhay, gaawaha dhaydaleen ka maalay, ka dhereg xoorkii tixdayda. Naftayday dhuux warkayga, dhitee ereygaan ku leeyay, si fiican u dhugo tilmaanta, kas iyo maan ii dhegayso, dhawaaqaygana u fiirso, dhugtiyo maalgarasho fiican. Naftayday ceeb ka dhowrso, adoo sharaf dhaca ayaamo, inaad dhimataa ka roone, dhegtayda si weyn u qiimi, waqaadhuuniga ha fiirin, dharaar qada aad cunayso, dhar iyo lebis maalin uuna ha dhaafsanin qiimahaaga. Shaxaad dhiidhiiti weeye, laaluush waa xabag dhunkaale, xalaal dheef soo shaqayso, waxaad dhaqatee adduunyo, waxaad dhaqatee adduuna, ka dhiibsi kawaadka saaran, miskiin dhibanoo u baahan, wax si adigaan dhabcaalin, ha dhaawicin sharaftidaada, ha dhiiqayn qaayahaaga, dhaliishaadana garawso. Naftayday dhaqanka suuban, ku dhaado wanaagga diinta, ka dhiidhi wixii xumaan ah, wanaagga dhis oo run xooji. Dadkana inta dhuxul afuufa, ku dhoohan afcaal munaafaq, dhowaanahan way bateene, siriqda ay dhigaan namiimku, dhug iyo feejignaan u yeelo, ha maqal afku dhiiglayaasha. Naf yahay taaloog dhantaalan, dhoor iyo timo qaar la xiiro, surwaal dhinacyada la jeexay, dhagaha dura sida haweenka, maryaha dhajiska jidhkayga ku dhuuqsan sidii maqaarka, hooyoy iga sii dhar taagan, gidiba waa dhaqan kufaare, hankaagu istayl ha dhaafo. Dhibaato cid ha u horseedin, ha dhaawicin ruux islaama, dhaliishoodana ha baadhin, dhaleecada ruux ku taalla, intii tamartaa adhaahi, intaad inaad dhaydo saar awoodda. Waxaa tahay dheelmatiine, intaan ajashaa dhammaanin, salaadaha oog dhammaantood, nafyahay xasanaadka dhaanso, korreeyiyo eebba dhaawo, intaan dhoobada xabaasha, naftayday lagugu dhababin, dhitee sooyaal wanaagsan, ha dhaafin xuduudda diinta, ha dheegan afkaarta gaalka, cilmaaniga ha u dhegtaagin, dhoomaha gaalka ha xambaarin, ibliiskuna yuu ku dhaansan. Adduunkuna waa dharaare, ha dhoohnaan sida agnaanka, dhabee hadafkiiyo dantaada, u jeex dhaba aad u raacdo, u dhiga qorshe kuu sahlaya, wixii qabqiya caqabada, dhibteeda dulqaad u muuji, kolkii aad ka soo dhalaasho, ku dhaado libtaa aad gaadhay, haddaad soo dhalashood riyooto, hurdada dhabayaal ku jeexdo, dhistoo hadafyaalna qeexdo, markuu dheg yidhaahdo waagu, dhalcadu soo baxday iftiinto, ayaad dhigi madhan ka toosi, dheel ciiro noqon hankaagu. Sooyaalkuna waa dhigmaaye, dhallaankaa soo koraya, astaan noqo dhiiri gelisa, dhulkiisuna uu u aayo. Dhantaalkiyo wiiqankaaga, adaan dhaawaca ku gaadhin, dhambaal iyo erey ku qeexin, u muujin dhibaatadaada, midkii jecel dheeligaaga, guntiga dhuuqsoo isxooji. Qofkaad dhab u aaminaysay, haddii uu dhabarjabkaaga isaga tahay dhalashadiisa, gobnimo waa loo dhashaaye, adaan dhakafaar wareerin, adaan aad gudo dhahaynin, inaad cafis uun ku dhaafto, dharaartuu kaaga baahdo, inaad dhinaciisa joogto, dhaqaale adaan dhaliilin. Haddii dhagaxaynu tuurno, albaabkaba dhaafi maayo, dhawaaqii aad tidhaahdo, wuxuu ku dhacaa in dheere, ha dhihin erayada qallooca, ka saar dheeliga warkaaga, dhaliila tir weedhahaaga. Haddaanu dhisayn xishoodku, akhlaaqdu dhammaystiraynin, hablaha dhabankiyo bidhaanta, dhaashiga dee laguma raaco, dhalaal beena looma jeero, naftana dhalanteed u muuqday, dhanqalan kama reebi doono. Haddaan dhaga roob ahaanin, bacweynaha dheegga jeexan, dibnaha dhiigga loo ekeeyey, dawada dhabannada caddaysay, dhabeel kama yeesho baali, dhud iyo ereyada mucdooda, haddaan dhabaloo ansaafo, hablaha inantii dheg fiican, diin iyo dhaqan lee wanaagsan, muuqana dhoolda ay la moodo, asluub dheeriya xambaarsan, ayuunbaa loo dhintaaye, goombaaraha ha u dhowaanin. Dhabeel qurux iyo xishoodla, dhacliya boqorkii ku jookhan, dibnuhu dhuxul yihiin madow ah, ilkuhu dhan yihiin caddaana, dhurmaynuu dood aqoonin, ninkeeda u dhaga nuglaata, ka bixi dhoodimeer baroola.
Dhamiyo 100 wada abeera kolkii meher lagu dhagsiiyo, dhismaha guri weyn la taago, waxay la dhacdee jeclaato, haddiisema ay ka dheegan dhib iyo aanay sidin waxyeello u yeeldhidi ooridaada dhaqaale qaalidaada. Dhulkii ciidaynu leenay, dhirtaa Goday iyo ku taalla, dhagaxa Faafan iyo Wajeera, Dhoodiyo Burco iyo Nugaasha, dhabaha Mudug iyo Garoowe, dhidibka Laascaano Ceeri, Hargeysiyo dheega Awdal, dhinaca Uruq iyo Jabuuti, Gediyo Dhoobay iyo Bayba, Soomaali dhulkaa ay taallo, badaha Rabbigeen ku dirashay, adiga dhaxalkaaga weeye, inaad dhowrataagar weeye, dhuyaal iyo inaad tahriibto, inaad saxaraha dhex qaato, inaad dhalanteed bidqaaya dhallaanka sidii u dhaganto, dharaar qura kaama eegin, xilkaa dhabarkaaga saaran, dunida dhacantaad ku leeday inaad ka dhalaasho weeye. Nafyahay dhiigmiirad maanta dhawaaq quruxliyo farriimo qalbiga dhab u jiidanaya, intuu kugu dhaaya beesho, dantiisu markay dhabowdo, markuu dhaadhiyo ibteeda, tilmaami inuu ku dheefshay, inuu ku dheefay dhud iyo xooggii aad siisay, dhay iyo haw maalin caano, siyaasigan dhuuni raacay, dhurwaa weeye warkiisa, naftayday ha u dhegtaagin. Haddaan maansada dhammeeyo, ujeedkana soo dhoweeyo, sidaad dhabbadii wanaagsan jidkii uu dhigay rasuulku u raacdo, dariiqa dhiibsan sunniya dhaqankii rasuulka, Qur-aanku wuxuu dhahayo u dhaadhac aqoonta diinta, garaadka dhisoo awoodso, cilmiga dhigo oo baraarug. Intaas ku dhan tahay maansadii Maandheera.